Agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran Mu'adinka oo soo xidhaya dufcaddii labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran uu madaxweynaha Somaliland ka qayb galay ayaa ku ammaanay madaxweynaha guddida qandaraasyada ee wakhtigan shaqaynaysa, taasuu madaxweynaha Somaliland soo magacaabay. Mu'adinka ayaa sheegay guddidan inay yihiin guddi cadaalad iyo sinaan ugu adeegaysa bulshada Somaliland, qandaraasyadii kheyraadka dalka yaalana si siman ugu qaybinaysa qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland.
Saddex, u tartanka qandaraasyada qaranka. Kadib madaxweyne, markii aad xeerisay in kharashka dowladda ee ka badan $5,000 lagu bixiyo qandaraas loo siman yahay, isla markaana aad dhistay guddigii qandaraasyada qaranka, lana dardaarantay inay si daacadnimo u fuliyaan shaqadooda, tallaabadaasoo meel marisay cadaaladda iyo wadaagga khayraadka dalka.